Mid ah xildhibaanada golaha guurtida Somaliland ayaa aas qaran loogu sameeyey magaalada Hargeysa ee xarunta Somaliland. Warbixintani waxaa magaalada Hargeysa inooga soo diray wariyahayaga Maxamed Faarax Comaade.
Allah u naxariistay, waxaa magaalada Hargeysa aas qaran loogu sameeyey marxuum xildhibaan Cabdilaahi Ibraahim Xirsi oo ku magac dheeraa Dhugad, kana mid ahaa xildhibaanada golaha guurtida ee Somaliland kuwa ugu da'da weyn. Xildhibaanka ayaa habeenkii xalay ahaa waxa uu ku geeriyooday magaalada Hargeysa oo in muddaha ku xanuunsanayey, waxaana lagu aasay maanta barqadii xabaalaha Naasa Hablood oo ku yaala magaalada Hargeysa. Aaska marxuumka ayaa waxaa ka qayb galay madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, inta badan mas-uuliyiinta dowladda iyo dadweyne aad u tiro badan, waxaana halkaasi ka soo jeediyey hadallo tacsiya iyo aqoontii ay u lahaayeen xildhibaanka qaar ka mid ah mas-uuliyiintii ka soo qayb galay aaska jinaasadiisa oo ugu horreeyo madaxweynaha Somaliland Axmed Siilaanyo.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Maanta halka waxaanu joognaa aaskii marxuum Cabdilaahi Ibraahim Xirsi Dhugad. Ninkaasi wuxuu ahaa nin weyn oo qaali ah, ummadda Soomaalida qaali u ah. Wuxuu halgamaa weyn, geesi, xubin golaha guurtida ka mid ah wuxuu ahaa oo aan garanayaa inuu halgankii door weyn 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 ka qaatay xoraynta dalka kan, qiimo weyn uu ku lahaa ummadda tan, magaciyo sharaf uu lahaa, nin geesi ahaa oo wax walba u quudha ummaddiiyo dadkii ummadda uu ka dhashay u quudha ayuu ahaa. Waxaa leeyahay naxariistii jirna Ilaahay ka waraabsho, kulligeenna samir iyo imaan Allah naga wada siiyo.
Ilaahay abaalkiisa ha siiyo. Ilaahay fiican ha siiyo. Ilaahay ka sabra. Ilaahay oo cawl qabo idiin soo weydiiyo gidigiinba. Ilaahay oo naxariisto. Faatix.
Wainaa ilayhi raajicuun. Cabdilaahi Ibraahim, Allah ha u naxariisto, nin qaran buu ahaa sidaa loo sheegay. Dhammaanba dadkii ehelka ahaa, qaraabadii, asxaabtii iyo reer Somalilandba iyo intii taqaanayba samir iyo iimaan Allah ka siiyo, isagana Ilaahay naxariistii janna ha siiyo.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Xildhibaanka xildhibaan Cabdilaahi Ibraahim, Ilaahay waxaynu u baryaynaa naxariistii janna inuu Ilaahay ka waraabiyo, ehelkiisii iyo magaranaysaa awlaaddiisii iyo qaraabadiisii. Xukuumadda Somaliland, shacbi weynaha Somaliland dhammaanna waxaynu leenahay: inna lilaahi ma akhadahu walahu maa acdaa wa kulli shayin cindahu biajalin musaman, fasbiruu waxtasibuu baynu leenahay.
Bannaanaatay maanta, inkastoo Cabdiwaraabe noo nool yahay, wuxuu ahaa nin rusheeg badan. Marka dadku murmaan, midhka lagu dhici waayo ee goluhu ku dhici waayo, hadday dawlad tahay iyo hadday beelays dilay tahayba ku yidhaahda. Ilaahay waxaan uga baryaynaa sabir iyo iimaan isaga iyo ubadkiisii. Shacbiga Somaliland oo dhanna waxaan leenahay samir iyo iimaan Allah idinka siiyo.
Allaha u naxariistee, xildhibaan Dhugad ayaa waxa uu ifka kaga tegey ugu yaraan 89 qof oo ka kooban warasadiisii, waxaana uu 1927-kii sida la sheegay uu ku dhashay degmada Oodweyne oo ka tirsanayd xilligaasi gobolka Togdheer. Maxamed Faarax Comaade, Somali Channel, Hargeysa.